Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, asxaabteyda.
Fara badan oo Malaysia jooga oo isoo wacay oo arrinteeda ka xumaaday oo idhaa waa ka xunnahay, wuxuu kugu dhacay, see tahay caafimaadkaaga, caafimaadkeyga kor kala socday, iyo qaar aan ilaa iyo haddaba i dhihin sidee wax kuu gaaray.
Waxaan maanta fiirin doonaa gabar ku nool waddanka Malaysia oo dhibaato kufsi iyo weliba dila loo geystay oo arrinkeedu social media ka taagnaa labadan beri u dambeysay.
Qof YouTuber oo Malaysia ama ha yaraada ama ha weynaada maanta dhibaato iga tabanayo, hadduu yar yahay iyo hadduu weyn yahaba.
Gabadha arrinteeda waxay soo gaartay daraad oo aan ogaaday ilaa iyo shalna gabadha arrinteeda xog ogaal iyo waxaan ka noqonayay, oo waxaan jeclahay wax walba markii aan ka warramayo ama bulshada aan la hor imaanayo inaan wax ka ogaado. Arrinta la yaabka igu aba waxay noqotay in gabadhu dhibaatada loo geystay ayba weheliyaanba dhibaatooyin kaloo lamida oo ah in dadkii waddanka kula noolaa ee gabadha la joogay ee afka dheer lahaa ee meelaha wadamada Malaysia dadka ku nool meelaha lagala socdo xaaladahooda, dadkii baraha bulshada u joogay inay gabadhu cadaadis ku saareen in arrinkeeda ay ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigaan. Haddii aan ugu cusub tahay tiim wasaaradda tahay, subscribe waa dhiirigelin, like waa codsi, comment fikirkaan ugula wadaagaysaa. Barnaamijkan waxaan ku falanqeyn doonaa bal tooshash fara badan iyo xaalado fara badan oo Malaysia ka taagan oo laisku dhaliilayo iyo dad fara badan oo la rabay inay kaalintooda qaataan oo kaalimahooda ka maqan. Kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Waxaan halkaan uga mahad celinayaa gabadha walaashay Tiina Farey oo arrintaas aad iyo aad uga qayb qaadatay oo kaalinta koowaad lagu ammaanayay waddanka Malaysia dadka ku nool, soona bandhigtay arrintaas bilow ilaa dhammaadna la socotay. Horta Tiina Farey aad iyo aad baa ugu mahad celinayaa. Midda soo raacdaa waxay tahay, dad baa ka dhiidhiyey baa layidhi, dadna kama dhiidhin. Dad baa ka soo hadlay baa layidhi, dadna kama soo hadlin. Dadka youtuberada kale ee caalamka ku nool, dee kolley arrinku dad meesha ku nool oo wixii hor taagan oo markhaati haya wixii kala caddayn karo bulshada la wadaagi kara ma aha. Laakiinse dadka Malaysia ku nool ee youtuberada ah ee dad walaala ah oo meel qurbo ah ku wada nool, haddii qof dhibaata soo gaarto in qofka kale uu kaalintiisa qaataa waa waajib rabbaani oo saaran weeye. Waa waxa dhiiggay wada dhalashada mataqaanaa aan ku wada nahay oo dhiiggii wada dhalashada ka dhexaysaba micnaheedu wuxuu yahay in la iscaawino. Gabadhu muuqaalo ay ka hadlaysay waxay u mahadcelisay dad Malaysia ku nool iyo waxay u mahadcelisay dad aan Malaysia ku nooleen. Bal muuqaalkeeda ila daawada iyadoo dadka horta Malaysia ku nool u mahadcelinaysa.
Saxaafaduuna garab taagnaa oo gaarigiisa, lacagtiisa, wax walba oo ii doodayo, meel walba ii raacay, meel walba ii wadaayay. Ileen keligay ma bixi kariya, mar walba idin dhahaa inuu qof i raaca waa lama huraane. Adnana ay cilaanka ii saartay, maasha Allah. Laakiin sidoo kale waxaa isoo wacay walaalkay Axmed Shaax oo asigana xaaladeeda la socday, Axmed Turki oo asigana ah afhayeenka Soomaalida, qaxootiga Soomaalida Malaysia, oo ayagana isoo wacay. Sidoo kale walaashay Seeba, dadka social.
Waa tahay. Sidoo kale waxaa caawiyey dad waddanka dibaddiisa ku nool oo Malaysia ku nooleen oo xaaladooda ay gaartay, bal ayagiina way u mahadcelinaysaa, ila dhegeysta.
Yes, youtuberada kasoo hadlay waxaa kow ka ah Ayub Carlo oo ila soo xiriiray oo isoo raadiyey oo marka hore xaaladeedii wareystay, siday wax u jiraan wareystay, arrinteedina soo bandhigay. Sidoo kaleeto walaalkay Yaasiin Hadiyey oo maanta garab weyn oo aad iyo aad u weyn isiiyey haddeena.
Sidaa u wada jeedaan, gabadhu dal iyo dibadba u mahad celisay, laakiin arrinka la yaab kale ee ummadda Soomaaliyeed dareenka geliyey ee barnaamijkan haddeer inaan aniga xataa soo sameeyey u kalifaa waxay ahayd gabadhu erey bay tiri, ereygaasoo ahaa dhalinyarada youtuberada ee Malaysia ku nool qaar ka soo hadlana way jireen, qaar aan ka soo hadlina way jireen.
Youtubero fara badan oo Malaysia jooga oo isoo wacay oo arrinteeda ka xumaaday oo idhaa waa ka xunnahay, wuxuu kugu dhacay, see tahay caafimaadkaaga, caafimaadkeyga kor kala socday, iyo qaar aan ilaa iyo haddaba i dhihin sidee wax kuu gaareen. Horta ma jirto.
Halkaa markay marayso dhalinyarada waddanka Malaysia markay noqoto, waxaa jira dhalinyaro af dheer oo codkooda meel dheer gaaro oo janaaladooda ummadda Soomaaliyeed ay dhiseen oo ummadda Soomaaliyeed ay maalgashadeen oo subscribers u saareen oo meel dheer ay geeyeen, loogana fadhiyo haddii waddan ay dhibaata ka dhacdo ama Malaysia dhibaata ka dhacdo dadka ugu horreeya arrinkaas soo gudbin lahaa inay yihiin looga wada fadhiyo laga wada sugayo. Sidoo kale hadday tuulo ama meel magaalo yar dhibaato ka dhacdo, mar walba waxaa la aadaa xarumaha warbaahinta meesha ugu dhow sida Universal TV, Horn Cable TV. Sababta loo aadana sabab kale ma aha, waa in meeshaas ay ummadda Soomaaliyeed wax gaarsiin karaan oo bulsho ay ku xiran yihiin. Bal haddeer youtuberada maqan, adiga kuwaa kuu sawirmaya, anigana kuwaa ii sawirmaya oo markiiba maskaxaada kusoo dhacaya, anna markiiba maskaxeeda kusoo dhacaya. Sidaa darteed sidii labadeennaba fikirkeenna uu meel dhex isugu yimaado, waxaan aadaynaa dhanka commentiga fideoga gabadhaas ay soo dhigtay. Dad bay tabayeen, dad baa la tabayey, sida aad wax u tabayey, sida anna wax u tabayo, dad bay dadku tabayeen. Bal commentiskaasaan gudaha u galaynaa.
Commenti ugu horreya waxaa la yidhi: "Arrimaheena iyo Asad maxay uga soo hadli waayeen arrinkan? Asad Xaajiyow arrinkan kama soo hadlin miya? Arrimaheena iyo Asad Xaajiyow aaway? Reer Xaajiyow maxaa ku dhacay? Kuma caawin miya? Arrimaheena iyo Asad Xaajiyow waa youtuberska ugu waaweyn Malaysia, ilaa haddana xitaa maysan odhan waan ka xunnahay wixii kugu dhacay. Walaalo, walaalo qaaliyey, Asad iyo arrimaheena iyo Cabdullaahi maynan ku caawin? Asad Xaajiyow arrimaheena kuma jiraan miyaa dadku caawiyey?" Dabcan horaan kuu iri, adigana youtuberaa maskaxda kusoo dhacaya, anigana youtuberaa maskaxda kusoo dhacaya marka ay noqoto waddanka Malaysia. Ilma Xaajiyo horta intaan ka garanayo ama intaan mataqaanaa mediahaas aan ka arkayey, waa dad aada u wanaagsan, qalbiyo wanaagsan, walaaltinimada iyo tacaawunka wax ku leh. Xataa familka ahaan, familka reer Xaajiyow waa dad aada u ballaaran oo tacaawunka ama dadka inay saacideeyaan aada ugu wanaagsan. Dabcan haddeer fartu waxay ku gudan tahay ama arrintu dul hahaabayso oo laleeyahay wareedhe, gabar qurbe joogta oo waddan inkula nool baa dhibaata soo gaartay, gabadhii in afka qaylo lagu shubtay tagtay, in arrinkeeda gabdhaha Soomaali ummadda Soomaaliyeed la gaarsiiyey tagtay. War maxay uga aamuseen? War maxay uga maqan yihiin? Taleefanada la isku dirayo, WhatsAppyada ugu hadlayo iyo nuxnuxda Soomaalida ku dhex jirtaa horta waa arrinkaas. Waxaan rabaa halkan inaan Asad Xaajiyow iyo walaalkii arrimaheena inaan horta halkan baaq uga diro. Gabadhan waxaan rabaa inaan iyadana su-aal dib ugu celiyo. Gabadhaan ku hormarayaa. Horta walaashay, wax kusoo gaaray aad iyo aad baan uga xumahay, weliba adigoo qurbaha jooga. Qurbuhuna waa kala yahay East Africa iyo Malaysia, iyo waa qurba nacas oo waa meelo qurbo aad u dhibaato badan weeye. Waa qurbo ummadda Soomaaliyeed iyo saas ugu sii badnayn, laakiinse muhiimaddu waxa ay tahay oo keliya dadka meeshaas ku nool inay isku xiran yihiin oo dad dhexdiis haysta yihiin. Marka walaashii, aad iyo aad baa uga xumahay wuxuu kusoo gaaray. Ilaahay dambi dhaaf ha kaaga dhigo. Balaayo ka weyn oo kugu soo socotayna inuu Ilaahay kaaga xijaabay baa laga yaabaa. Inaa caafimaad qabto adiga aad maanta social media noo fadhido oo aad nala hadlayso baa annaga qalbi qaboojisino ah. Waxaana ku leeyahay, wax dambe oo noocaas oo kale ah oo sha u dadnimo xun yaysan waxayna dhex marin, ama xiriir lahaada ama yaysan xiriir lahaanin, xataa walaalaha ka dhigan qof adoo qurbo noocaas oo kale ah ku nool inuu dhiiggaaga daadiyo ku fikray, adigana gabarnimadaada mustaqbalkaaga ku ciyaaro. Waxaan usoo laabanayaa gabadha. Marka su-aashan weydiinaya waxay tahay: war haddee gabadha la yidhaahdo Ayanita, youtubero badan oo arrinkaa ka soo hadlay baa jiray, oo kamid yahay Dirisle Cabdi, uu kamid yahay ninka la yidhaahdo Qurux Kudhiigle, oo fideoga mahadcelintiisa ka maqnaa. Ma sidaas si lamida baa Asad Xaajiyow iyo arrimaheena iyo ilma Xaajiyow ay mataqaanaa adu ilowday? Qof bini-aadanaa tahay, waa ilaawi kartaa. Oo nimankaa Dirisle iyo Qurux Kudhiigle iyo say uga maqan yihiin fideoga miyay uga maqan yihiin? Mise youtuberiska aad leedahay waxba iimaysan qaban oo anigii bay handadaad igu dareen oo i dhibaateeyeen bay ilma Xaajiyow ka mid yihiin? Horta taas inay gabadha soo kala caddayso wey. Maxaa yeelay youtubero badan oo arrinkeeda kasoo hadlayna way ka tagtay, umaysa mahadcelin. Youtubero badan oo ummadda Soomaaliyeed ay tuhmayaan oo la rabay inay kaalinta koowaad qaataan oo mahadcelinta ka maqanna way jiraan. Marka waxaan leeyahay, horta bal gabadha pointiga ah dib u soo cadday. Ummadda Soomaaliyeed far baa godmatay, shakiyaa kala galay, dad wanaag lagu tuhmayaa meesha ka maqan. Marka bal soo kala caddee. Pointiga labaad wuxuu yahay Asad Xaajiyow arrimaheena iyo ilma Xaajiyow dhawaan. Waxaan leeyahay, dad wanaag lagu bartay baa tihiin, dad aan ixtiraam iyo respect u hayaa tihiin. Muuqaalkii ugu dambeeyey xataa daraad aan sameynayay, dhalinyaradii aan ku casuumay baa ka mid tihiin. Dhalinyarada social media aadka mataqaana aniga aan ixtiraam ku hayo, aan dadka mataqaana wanaag aan ku bartay baa tihiin. Ilahina wanaaggan hadiin saa'idiyo. Saddex baa adduunka ragga saddex baa u liitaa layidhi. Ilma Xaajiyo, si fiican ii dhegeysta. Saddex baa ragga u liitaa layidhi: waa nin tegayo aan la celin, nin maqan oo aan la tabin, iyo nin joogo aan la tirsan. Horta Ilaahay idinkama dhigin ninkii maqnaa oo aan la tabinoo waa laydin tabayo. Waa ka ummadda Soomaaliyeed commentiska ay leeyihiin: "Ilma Xaajiyo maxaa ku dhacay?" Laakiin rag joogo oo aan la tirsan ba haddana noqoteen oo idinkoo meesha joogo oo dadkii ugu afka dheeraa meesha aad tihiin, oo Malaysia marka la dhaho ilma Xaajiyo, ilma Xaajiyo ugu soo horreeyaan baa haddana gabadha tacaawunkeedii iyo gabadha qurbaha dhibaatada ku qabsatay aad ka maqan tihiin. Marka waxaan leeyahay, war far baa idinku gudan. Ummadda Soomaaliyeed waxay leeyihiin: "Ilma Xaajiyo wanaag baanu ku barannay, ilma Xaajiyo dad wanaagsan bay ahaayeen, maxaa ku dhacay?" Soo caddeeya oo ummadda Soomaaliyeed la soo hadla. Magac iyo musiiba maalin bay baxaan. Yaysan magac xun idiin bixin oo dad cadow ah oo ummadda Soomaaliyeed aan waxba u qaban yaysan idinku calaamadin. Shaabadaas yaa laydinku dhejin. Waa mashquuli kartaan idinkaa, familka idinka xanuunsan karaayo, isbitaallo qaarkood ku jiri karaa, safaraad geli kartaanoo meesha inaydan joogin baa laga yaabaa, in mataqaanaa ka maqneedeen goobta wax ka dhaceen baa laga yaabaa, in gabadhu cilaaqaadka aad la leedihiin uusan wanaagsaneen baa laga yaabaa. Inkastoo xataa cilaaqaadkiina hadduu xumaa, xataa in gabadha caawisaan ay ahayd.
Marka waxaan leeyahay bal Asad Xaajiyow iyo ilmo Xaajiyow dhammaan iyo arrimaheena iyo bal ha soo caddeeyaan. Waa ka maqan yihiin listiga dadkaanu filayna inay gabadhaas caawiyaan, garab istaagaan, qurbahaas nacaska ay joogta inay garab qabtaan dadkaanu ku filayna waa ka maqan tihiin ilmo Xaajiyow. Waxaan leeyahay bal soo hadla, ummadda Soomaaliyeed oo soo hadla. Haddaad aamustaanna, aamusnaantaas waxay ka dhigan tahay inaa gabadhaas dadka dulmiga ee afka ka xirtay ee indhaha ka qabsaday inaad tihiin bay ka dhigan tahay. Gabadhana waxaan leeyahay, war youtubero kaloo kuma oo arrinkaa ka soo hadlay oo ka dabqadan waa arkayo aadan magacaabine. Ilma Xaajiyowna waxbaa farbaa ku godan, waa la tabayaaye. Haddama dadkii aa ka tagtay saasoo kale bay la mid yihiin mise waa dadka aan waxbaba ku caawinba? Warkan inaa saa ummadda Soomaaliya usoo kala cadaysana waa jeclaan lahaa, sidii shakiga iyo yaqiinka iyo nuxnuxda iyo warka Soomaaliya, tashwiishka ummadda Soomaaliya soo kala dhex galay u kala baxo. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Soomaaliya social media, haddii aan ugu cusub tahay, subscribe waa dhiirgelin, like waa codsi, comment fikirkaana wala wadaagaysaa. Barnaamij kalema intaan kulmi doono, sidaasi nabaadiino iyo noola kulanteen. Jaw jaw.